Filimada Hindida waxaan ka daawan jiray markaa yaraa, dhowr baraa ka sheegay aniga waraysiyo, heesaha calankooda Hindida, heestooda calanka waa xifdiyaan, waan qaadi jiray. Saare sahame acha Hindustan hamara. Hindi baan ahay, laakiin Ajeeya ay bare, sax, Ajeeya ay bare. I have to inaan anigana baraa. Waa baraa kan Hindi ku nool ee Mumbai ku nool, waxaan baraa qolaba waa calankii. Muxuu ku baran karaa? Filimkan thumbnailkiisa markuu arko waxaa ku sawiran askar iyo dagaal, film action ku qoran. Markuu arko wuxuu isleeyahay kabar door maxay fiirsan, maxay sameeyaan qofku asoo u daawanaya, xataa in uusan annagana ammaanin oo nacay, laakiin wuxuu ka dhex arkaa uu ka maqlaa heesta calanka. Dandadoo weydiinaa ama aniga English subtitle ku qora, qasabaa ku baraa, qasab. Waana ka aarsanaa markii yaraanteeda siduu ii baray heestiisa. Laandheere waxaa ah ninkii calanka intuu qaado ee Kenya ama Etoobiya xuduudda ka leexiya ee dhigo, kaasaa laandheere ah. Laakiin laandheere ma ahan nin xasasooy ka adag iyo maxaa la iyo Yacko intuu jidku istaag. No, laandheere mid ee stupid dheeraa tahay. Stupid dheere maxaa tahay? Stupid dheeraa tahay, stupid dheeraa tahay, laandheere ma ahi. Taliya, aniga weligay waxaan u malayn jiray inaan ahay askari qaran, laakiin aniga ma naqan kara askari qabiil. Qofka askariga waa must inuu ahaado askari qaran, uusan xildhibaankiisa hadalkiisa qaadanin, uusan qof kale ugu qaadan, aabihiisa xataa hadalkiisa uusan qaadan.
Dad mas-uuliyiin ah iyo weliba howsha aan caawa u taagannahay bandhigeeda oo aan rajeynayna inay noqoto mid markaas sii socon doonto mustaqbal dheer iyo mid wax ku oolan isku bedeli doonto. Dad annaga nooga horreeyey oo asal u ahaa, isku dayo badanna horey u sameeyey, inkastoo wax walba casrigooda ay xumbaarsan yihiin, laakiin filim samaynta lafteedu waxay martaa tribis iyo waxay martaa waxyaabo fara badan oo ah hadba waddankaas horumarkiisa iyo aqoontiisa iyo dadkiisa talent ahaan iyo aragtidooda meesha ay gaarsiisan tahay ee mar walba noqotaa mid ku aadan. Waxaan rabaa inta aanan aniga ka hadlin waa maxay filimka, filim sidiisa muxuu yahay, sababtee nagu kalifaysaa inaan naqano kuwa actor ah, director ah, producer ah, screenplayers ah, editor ah, cameraman ah. Waxaan rabaa in aan hal qof aan ku ixtiraamno microfonka, maadaama uu ahaa annaga oo yaryar qof aan daawan jirnay isaga oo wax jilaayo. Sharaftana way ku jirtaa saan u malaynaya, soo maha? Axmed Saadiq Yacko aan rabaa inaan waco, oo ahaa the one and only kaablaha Soomaali oo aad aan u ixtiraamo.
Isigoo dabajec wata maxaa daawan anoo yar? Marka anoo yaraa daawan jiray.
Waa ogyahay, calooshaan laftirkeeda bareejay rabtaa.
Ma qaadato marka?
Ma qaadato maxay tahay? Mar horaan qaatay, mar hore. Maasha Allah. Adiga.
Ismaaciilan kuu bixin.
Ismaaciil seerta sabaxyada ujeedada. May, maasha Allah, horta aadaan ugu faraxsanahay. Qof walba waxa waaye waqtigiisa waa soo badbooday intuu soo badboodi karo. Haddana inaan la badboodan diyaar waay. Calaa kulli xaal, war waa soo dhammaaday. Xasan, aniga waan ku garab taaganahay. Maasha Allah, dadaalka aad muujisayna runtii aadaan ugu faraxsanahay 100%. Waxaan ku leeyahay waa tillaabsatay, horay u soco. Anigana waxa waaye diyaar xilli walba waxaan u ahay in wax walba oo samaynaysid aan kula garab istaago.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa in aan waxaad sugaysaan Inaan wada daawadno filim oo aan rabno inaan caawo halkaan qaab cinema aan ugu soo bandhigno.
Xasano, waxaan rabnaa filimka intaad daawanin.
Okay.
Wadani maxaa kugu dhaliyay inaad samayso? Dhibaato noocee aad kala kulantay?
Ya, horta wadani, waddan walba markuu filim sameynayo dadkiisa waxbay u baahan yihiin. Yacni waxaan ka wadaa, markii lagu dhaho gurigaaga adoo joogo maxaa u baahan tahay, waxaa laga yaabaa needs iyo necessaries adiga kuu gaara nafsad ahaan inaad dareemayso, like in sariirtaada ay barkin la'aan tahay, in aadan heersanin armaajo aad dharka ku xaraysato, in tarmuus aad shaaha ku shubato uu kaa maqan yahay. Qofka marka uu sheeko sameynayo ama uu filim sameynayana wuxuu ku saleyn karaa waddankiisa iyo dadkiisa maxay u baahan yihiin. Waa macnaha saxanaan u malaynaa. Marka anigu waxaan ku saleynayaa ereygan wadani, sababtu waxay tahay annaga hadda ka Soomaali ahaan waxaan u baahannaha dad muwaadiniin ah. Still ma hayno. Waxa aan raadinaynaa ah dad muwaadiniin ah. Haddii aan hayn lahayn dad muwaadiniin ah, xaaladdu sidaan ma ahaateen, way ka qurux badnaa lahayd. Qof kastana wuxuu dareemi lahaa lahaansho, milkiyad iyo xanuun wadiinadeed aad uu dareemi lahaa. Marka aniga sababta aan filimka u dhahay wadani ama aan filimaan badan uu wadaniyadda ka hadlayna aan u sameynayo waxay tahay baahida naga maqan kow ah. Markaan hadda ka hadalno maxaan u baahannahay, qof walba ee Soomaali ah ee garasho ku dambaysa baahidiisu waa wadaniyad. Wax kale nagama maqna, waxa naga maqan waa wadaniyadda. Ani wadani miihi, adi wadani miihid, kan kursigu fadhiyo wadani maaha. Weli wadaniyaa raadinaynaa, wadanigiyaa maqan. Laakiin markii wadaniyadda ay fadhiisato, exactly uma baahan xitaa waddanka in la dhiso, automatic asaa dhisanba. Marka waxaan ka wadaa
Maaliyey tooso toos toos ku tiirsadaye.
Hadbakiina taagdarane taageera weli. Sababtu waxay tahay way jiraan askar badan problemkaas guriga uu ka haysta, saas moogtiin ciidamada dhibaato fara badan ay qabaan. Way jiraan su'aalaadkaas lay weydiinaya, waa la weydiiyaa aniga ama ciidanimada waa la dhahaa. Dadaa xaasaskooda ku furay, ku kala tagay waddanka inay difaacaan, dadaa ilmahooda ilaa hadda meel aan ku sheegay, waa isla fahna soo maa. Dadaa xataa ayaga oo laga aarsanaayo waddanka waxay u qabanayaan darteed loo xanuujiyey, familkooda loo baabi'iyaa jiro. Waxaas dhan way jiraan. Annaga laakiin waxaa nahay symbol. Qofka markuu actor yahay waa like image, waa sawirkaaga, adiga ma ihid laakiin wuu ku tilmaamaa. Waxaa ka wadaa ani markaan ahay qof jilaay ah, qof baan u taaganahay. Filimka aa u jeedid, ani kabtan weligay ma naqanin, meel xabad laguday xataa ma istaagin oo malea buy laga yaaba inaan kaa orod badana markii xabad yeerto. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye marka aan xabadda ridaayo ani maaha kan sida runtaa u ridaayo ee annaga darteena u dagaalamayo aan u taaganay symbol ah. Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan iyo daday u taagan yihiin, isla fahanna soo ma. Muhiimadda kale waxay tahay hadal waxaa ku jiro filimka dhahayo: "Taliya, aniga weligay waxaan u malayn jiray inaan ahay askari qaran, laakiin aniga ma naqan kara askari qabiil." Qofka askariga waa must inuu ahaado askari qaran, uusan xildhibaankiisa hadalkiisa qaadanin, uusan qof kale ugu qaadan, aabihiisa xataa hadalkiisa uusan qaadan. Waajibaadaa saaran, because inta maxaa ugu xiran? Inta maxaa ugu dhigan askarta? Calanka dheedheel miya? No, because go'aanka askariga yaa bedelay? Kabtanka go'aankiisa yaa bedelay? Wuu diiday. Wuxuu yidhi xitaa ani wadani miihi, asagoo xanaaqsan sax miisoo daadiyey, qababac uu baxay. Idaacadda maxaa laga maqlay? Waa 1-da Luuliya, waxaan soo dayn doonaa heesta calanka. Qofka markuu muwaadin yahay oo dhab ah, heesta calanka way bedeli kartaa go'aankiisa qaldan uu ka qaadanayo waddanka. Because of ani haddaanan heesta calanka aanan aaminsaneen, waddanka aanan aaminsaneen, oo ani aanan aaminsaneen inaan Soomaali ahay, way adag tahay wax walbo aan dareemaya in aan ku saleeyo Soomaalinimada. Idinka Soomaalinimada in laysbaro ma umalaysid, laysma baro. Ani aabbahay beeraley waay, okay? Beeraleyda badanaa ma yaqaaniin, waa waxaas kama hadlaa, xataa kama sheekeeya. Leema barin aniga. Naftaadana u sheeg xasusoo inaan la barin, laakiin asaa isku sheegay. Adigoo isku sheegi kartaa, qof kastana asaa isku sheegi kara, laakiin lama bari karo wadaniyadda, because markaad dhalada daawanayso, marka aad.
Arkaysa calamada kale waa inaad maseyrtaa. Qof aanan maseyrinna iimaan ma laha. Saas moogtii, qofku waa inuu maseyra. Filimkan heesta calanka inaan kusoo daro waxaa igu kalif waxay ahayd filimadii Hindida waxaan ka daawan jiray markaa yaraa. Dhowr maraan ka sheegay aniga waraysiyo heesaha calankooda Hindida, heestooda calanka waa xifdiyaan, waan qaadi jiray. Saare saha me acha Hindustan hamara. Hindi baan ahay, laakiin Ajay ay baray, sax, Ajay ay baray. I have to inaan anigana baraa. Waa baraa kan Hindi ku nool ee Mumbai ku nool. Waxaan baraa qodobo waa calankeeda. Muxuu ku baran karaa? Filimkan thumbnailkiisa marka uu arko waxaa ku sawiran askar iyo dagaal, film action ku qora. Markuu arko wuxuu isleeyahay ka bartoon maxay fiirsan, maxay sameyn rabaa. Markuu asoo u daawanaya xataa in uusan annagana ammaanin oo nacay, laakiin wuxuu ka dhex arkaa uu ka maqlaa heesta calanka. Dandadoo weydiinaa ama aniga English subtitle ku qora, khasabaa ku baraa, khasab. Waana ka aarsanaa markii yaraanteeda siduu ii baray heestiisa. Isku soo marka ujeedka iyo mustaqbalka aan leenahay saway ahaan wuu ka fog yahay waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan. Aada u mahadsantihiin. Kana raagaada qiiradeeda so waxaa hadda idinka idinkugu furfurna wax aa markaa guriga joogo dareemo waa, laakiin dadaa u sheega ma qabo, because of idinka waxaa tihiin at least waad ka badantihiin 50 dhalinyaro. Haddaa maanta maqashiin, laga yaabee 50 kale inaad gaarsiisiin. Waa fahamtay soo ma? Filim in la sameeyo waa fariin dowladnimada, dadnimada, shacbiyadda iyo baahida iyo dhibaatada dadka looga hadlo. Wax ciyaara. Filinkan filinka xigo wuxuu filinkan xumbaarsan yahay ka daran uu xumbaarsanaan doona hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo miiska saaran, sidoo kale noo diyaarsan filinka hadlaayo waxyaabaha tacadiga ah ee uu sababay khabiilka. Waa inaan khabiilka la dagaalamnaa, because khabiilka waa wax xun. Waryaa landheera ah kulligii landheeryaal ma ku jira. Laandheere waxaa arkaan jannada gala, masaajidka gala dee laandheer tuge Ilaahay tug. Waxaa waaye this world is nothing. Qofka waa inuu fahmaa laandheere waxaa ah ninkii calanka intuu qaado ee Kenya ama Etoobiya xuduudda ka leexiya ee dhigo, kaasaa laandheere ah. Laakiin laandheere ma ahan nin xasasooyin ka adag iyo maxaa la iyo Yacko intuu jidku istaag. No, laandheere mid ee stupid dheeraa tahay. Stupid dheere maxaa tahay? Stupid dheeraa tahay, stupid dheeraa tahay, laandheere maahi. Qofna waxaa adduunyada daciifnimada uga bilaabataa in uu fahmi waayo nuuca dhiiggiisa. B+ waa dhiiggayga aniga. Haddaadan nuuca dhiiggaaga fahmi karin, waxaa tahay daciif. Qofka hadduusan fahmi karin kan inuu walaalkiisa yahayna oo isaga ku maqan yahay, like that, waa daciif. Thank you so much. Waxaa kusoo dhaweynayaa xisaabta.
Aad